Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Please, channelkayga hadaa ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa like, comment, share, subscribe intaba inaa ii saartid, because lacag ma ahan. Haddaa horena ay igu saartay, waa kumaadsantaa sida quruxda badan ay igu saartay, ay la socotay mar walbo. Videoga si ciwaanka ugu soo aragteen, wuxuu ku saabsanaya walaalkayga imaaday iyo dumaashiday imaaday. So maalintaas dhan waxaa uu sameynay aa jeclaysa inaan ila wadaago iyo unboxing. So subaxdii waxaa ka bilaabnay, habeenkii ay imaadeen. So quraaca loogu bilaabay. Quraac intaasaa loo sameeyey, beer yar oo geel wax yariis like aa loo sameynayay intaas beer, because waxyaalo kale aa sii jiray. That's why beerka wax yariis aa loo sameeyey, beer geel fresh ee ahayd. So iyo waxaa kaleete inta waxaa ku sameysanay hilib oodkac le iskale, laakiin hilib oodkaca markaas ma la sameynin, waa sameysanay. Iyo waxaa kaleeta sameynaya calooley. Oh my God, calooley one of my favorite foods ay kamid tahay. Dad qaar, I don't know waxay ku nacban yihiin. Idinkaasi khaldan iyo yani khalad oo sameysiin. Si fiican iskaga dhaqa, si fiican u karsada, waa jeclaanaysiin. Markaas iyo dilac bilaasha meesha kusii jiray. Quraacdaas yaraa loo boobsiinayay maalinta ugu horeysay ahayd oo noo imaadeen. And then quraacdiyaa diyaarinayna haddana. Anyway, quraac iska fudud oo iska simple ahay ahayd. Iyo meesha kalena walaashii wax ku duweysay ceesh, because rooti fiican ma haysano anaga reer Mombasa. So badanaa ceeshkana iska duwanaa, and sometimesna waxaa iska duwanaa rootiyaa iskaga duwanaa. So wax dhan like hal maraa loo baneynaya, because wax yaryaray ahayd. Iyo cuntada hadday noocnoocii tahay, waxay ku fiican tahay inaa wax yaryar leh yani aa ka sameysiday ku fiican tahay, si aa qoqobin iyo wax yariis. So dilac bilaashkan, oh my God, caadi mahiin. Basbaaska wuxuu ugu bixiyaa ku dhahay cunto haddaa rabtid inuu macaan ku noqdo, basbaas ha ka xasdin, basbaaska buuxi. Ayna waa gubanaysaa, laakiin adoo gubanaysid haddana cunaysa. Oh my God, calooleedana daya soo kulaalkiisa u yahay oo kulaalkiisa uu uumaya ku dhahay. Basbaas cagaarka, dilac bilaashkana basbaas waa laga soo buuxiyey, siil basbaas cagaar kalena waa loo suubiyey. So simple breakfast ee iska ahayd. Then haddana waxaa galnay unboxing box. So waxaa rabnay alaabaha hadiyooyinka inuu ka keeneen dhan inaan furfurno. Ana waxaa dhahay, so asxaabteyda la wadaagaa. Oh my God, giftiga ugu horeeya wuxuu ahaa walaalkay oo hooyadii u keeno sadkaas daawo u keeno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Of course hooyadeena way u qalantaa intaas iyo inka badan, maasha Allah. Intan waxaa ku jiray yani hadiyooyin badan oo ku jiray. So waxaa jeclaysa inaan ila wadaago. Kulli waa furfuray, so laakiin koraa idin tutusay. Waxay ahayd shan boors anagaa kalahayn, chocolates, everything, wax badanaa isku jira, dhararaa isku jiray. Waa kana qaybta koowaad. Qaybtan waxay ahayd shuklaatayaal, waa ujeediin bay, cheese, makiinooyin, everything. Maasha Allah, walaalkii waa noo soo hagarbaxay, wax oona kasoo reebay malahan e nooc. Oh my God, dharkeena xataa, boorsooyinkeena, kabooyinkeena, wax walbo, diracyaasheena, cabaayooyinkeena, everything. Dhinacan kalena wuxuu ahaay makeupyo iyo xijaabada kashkaha, xijaabadan, I don't know, iyo maraq digaag. Then haddana waxaa la gaaray duur, si alaab au fufrina, alaab au fufrina waadaani. Then qada karisaa la galay. Shatiini raqayo ahaa midkii ko shatiin bariis, shatiin raqay la-aan no way, macquul ma ahan. Iyo bariiskaas yaraa karsanay, ku tuuranay, because waa la dadaalnay. Isheeg dee habeenkii subaxdii ciyo dheeraa soo kacanay, quraaca loo suubiyey. Then boorsooyinka markaa furfureyna, qof walba ugu daalay. So bariiskaas bisaal iskaga kariyey. Qadada hal nooc lay ahayd, hilibkana zaaid ay u bislaatay. Intii boorsooyin aa ku mashquulsanay iyo alaab furfuro aa ku mashquulsanay, hilibkii dhan saasay u jajabtay ee u bislaatay. Then qadadana waa soo diyaarsanay, waa kasaa cabitaan canuuni, cambo, everything iyo fruits iska yar iyo bariiskaas iyo waxaasay ahayd. Then haddana waxaa usii dalabnay cake iska yara u dalabnay, cake oo dumaashi bisaa ku qorna, laakiin aboom like walaalkii magaciisa ma kusoo qorin. Then waa iska dalabnay like cakeaas inaa u sameeya rabay, laakiin waa daalneen, taas waa aa u dalbay. Then casirtii macmacaankaas yaraa iskaaga soo saarnay saxanka si ay keega ay ugu jirto dumaashidii. So muuqaalkeygan meesha ka eegaya, waana ku mahadsantahay waqtigaa qoraxdadan aa videogan ay igelisa. Hadaa ilaa intaan ay ila soo gaartane, like, comment, share, subscribe. Lacag ma ahan, please ha iga baqiilin, iska taataawo uun. Waana ku mahadsantahay hadaa hore ay u taawatay ay ila joogtay. Thank you guys.